Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ka hadlay ee xarigga xogayahoodii arrimaha gudaha oo toddobaad ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa warkaani Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Khalid Fantastic.
Shirkani jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay xilligani xadhigga Maxamuud Cali Suleymaan Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo ilaa haatan ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu ku tilmaamay xadhigga xogayaha mid cadaalad darro, isla markaasina sharciga baalmarsan, maadaama buu yidhi uu cafiyey shakhsigii markii hore soo dacweeyey ee xadhiggiisa ka dambeeyey, kaasi oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Beeshe Maxamed Faarax. Waxa uu sidoo kale kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu bulshada u caddeeyey.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka imikaba ku jirtaa, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay oo awood sheegasho ah oo handidaada oo hanjabaada oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weynee Hargeysuu ku jiraa, 9 cishu maraya. Xisbiya waxaanuu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas-uulkaa marka wax laga sheego ee institutionka uu mas-uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydanoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baannu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas-uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayo waanu soo xidhxidhay, waan idin dacweynaynaa oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma iyagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.